Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariico fara badan oo ay ka fuliyeen magaaladaasi Gabiley, waxaana mashaariicahaasi ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax, biriish weyn oo isku xidhi doona garoonka kubadda Mo Faarax iyo qaybaha kale ee magaalada Gabiley, iyo sidoo kale jid laamiya oo afarhaada, kaasi oo isaguna isku xidhi doona miskiid jaamaca magaalada Gabiley iyo waqooyiga magaaladaasi. Waxaana intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, meeyarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana mas'uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Taariikhiya oo ay taariikhdu qori doonto, innaga oo soo kormeeray saddex mashruuc oo waaweyn oo dawladda hoose ay ka fulinayso degmada Gabiley. Runtii mashaariicdanu waa mashaariic aad u ballaadhan marka loo eego dhaqaalaha ku baxaya kow, marka loo eego qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan. Waxaa jira wax lacag badan ku baxday laakiin aan qiimo badan bulshada ugu fadhiyin. Mashaariicdan waa mashaariic qiimo ballaadhan ugu fadhida bulshada, hadday tahay waddada iminka aynu taaganay, hadday tahay biriishka, hadday tahay garoonka stadiumka Mo Faarax oo runtii siduu maayir ka dhawaajiyey kaga duwan garoommada kale. Waxaan odhan karraa garoonkeenaas waa isku joog, maadaama isaga iyo rooggiisuba ay wada socdeen oo cusub yihiin. Biriishka oo kale runtii waa waxyaabaha dee dhisidoodu ay aad u adagtay, laakiin wax waliba haddii lagu dhiirrado oo daacadnimo lagu galo, waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabbisa aqbalo way rumowdaa. Waad arkayseen, isagana waan soo marray. Waxaa ku xigta waddadan aynu taagannahay. Waddadanu qiimo gaara bay u leedahay degmada. Waxay isku xidhaysaa masaajidkii ugu weynaa degmada ee Muse Jaamaca iyo xaafadda inteedii kale. Waxay isku xidhaysaa waddooyinkii hore u dhisnaa iyo waddooyinka kale.
Farxad gaara bay noo tahay in sidaa odayaashayada ay ka markhaati kaxeen aannu maanta u joogno annagoo golihii deegaanka ah inaannu fulinanno mashaariicihii ugu cuslaa ee Gebile laga fuliyo intii waxa weeye ay magaaladu jirtay. Afartaa mashruucaynu maanta soo marnay waxa weeye waxay ku dhow yihiin lacag $1 milyan ah. Sharaf bay noo tahay inaannu $1 milyan magaalada dhexdeedii gelino oo wax ka tarasa maanta iyo mustaqbalkaba dadka iyo deegaanka gobolka. Runtii farxad bay noo tahay. Waxyaalaha golaha deegaanka u xil saaran yahay bay kow ka tahay, hadday tahay isu socodka, hadday tahay ballaadhinta magaalada, hadday tahay qurxinta magaalada, hadday tahay dhiirigelinta dhallinyarta. Intaasiba waxa weeye waxyaalihii maalintaannu dhaaranay aanu ku dhaarannay inaannu dadkan iyo deegaankan uga shaqayno bay ahayd. Maantana waa Ilaahay mahaddii inuu Ilaahay noo suuro geliyey annaga oo kaashanana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo dadweynaha iyaga sharafta badan ee cashuur bixiyayaasha. Waayo waxaananu ku dhisannaa waa cashuurtii dadka laga qaaday weeye. Waxaananu ku dhiirannay waxa weeye horumarka iyo istaraatiijiyadda uu qarankan u jeexay oo annagana noo suuro geliyay inaanu platformka soo gallo madaxweynaha qaranka Somaliland. Afar mashruuc baan maanta soo kormeernay. Halkan aynu joogno waa wadda afar haada. Intan waxaannu ka dhisnay cashuurtii dadka.
Hal mashruucan aynu dul taagannahay waa waddo afar haada oo dhex mari doonta magaalada Gabiley gudaheega, iska jaamaca ilaa iyo sayladda xoolaha ayay isku xidhaysaa, ama MCH-ka labada meelood bay isku xidhaysaa. Waana waddo aan ugu talagalnay inay kor u qaaddo bilicda magaalada Gabiley. Waa waddo afar haada oo ay laba haad oo bari u socda iyo laba haad oo galbeed u socda, tusaale ahaan bidix iyo midig u kala socda. Taasi aan ugu talagalnay dhexdana inaannu ku beerno dhirtii, dhirayntii iyo light solar oo aan ku samayno.
Runtii waa waxqabad muuqda oo waddadii keliya ahayd ee runtii baaqiga u ahayd gobolka oo afar haad ahayd ayaa maanta golaha deegaanku waxa uu samaynayaa. Waa waddo aad iyo aad u weyn oo waxa weeye u baahnayd in qaabkaa loo sameeyo. Halkudhegaygii baan waxa weeyaan aan rumaynana ay ahayd "Wari mayside wara kaa hadho, wari mayside wara kaa hadho."
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fuliyeen magaaladaasi.
Oo ah biriish caalami ah oo qaabka loo dhisayo wuxuu leeyahay lix god oo biyuhu maraan, waa laba doox baa isku soo dara.
Bishii koowaad ee Janawari ah waa maalin gobolka Gabiley aad iyo aad ugu qiimo badan.
Waa maalin waxqabadka gobolka Gabiley aad u muuqda.
Dowladda hoose oonu kormeer ku soo marnay, sida xogeeyooyinku uu tilmaamayey, halkaa waddo laga samaynayey garoonka inay tagto kubadda cagta oo bariishkii dowladaha waaweyn loogu yeedhanayo oo kale, halkaa mid ka sii cajaa'ib badan laga sameeyey oo ciddii aragtaaba aad igu farxi doonto miyaanu soo aragnay.
Sakariya Nuux Ibraahim, magaalada Gabiley.